In la sameeyo taxadir badan dadka gaadiidka wada. Marka ninka ciidanka booliiska ee u taagan amniga oo amnigooda sugaya markuu gacanta uu istaago, inuu istaago kadib markii la hubiyo inuu yahay qof ceebka saliina oo iska shaqaysanayana, waa la soo daynaa. Hadduu dhagarqabo ku soo dhex dhuunta yahana, waa muxuu ahay wixii la rabay waa layska qabanaya. Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga. Ninka shacabka ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir daraa ama ulakac nooga dhintaa, wax walba waa nooga xanuun badan yahay. Mas-uuliyadaanna saaran, Ilaahay dartiisuu noo saaran yahay, waa waajibaadkeennii, waa karaamadeenni inaan shacabkeenna muxuu ahay garabka qabsanno, inay nala shaqeeyaan, inaan soo jiidanno. Ma aha xabad nin ciidana ka dhacday inay ku dhacdo. Waxaan intaas ku sii darayaa, ciidan kasta kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacabah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Dhammaan waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga, qof kasta ee qof dila, inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadisa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas-uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah checkpointigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas-uulka ka ah ayaa mas-uuliyaddu koraysaa. Laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono ninaa inta nin qof dilay ayaa muxuu ahay askariya oo libisan ayaa ka cararay goobti loo muxuu ahay uu wax ku dilay. Dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa.